Magaalada Awrboogays ayaa waxaa maanta ka furmay shirka beesha Naaleeye Axmed, waxaana shirkaasi maanta ka qayb galay islamarkaasna si weyn loogu soo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Waxaana soo dhaweeyey cuqaasha, waxgaradka, dhalinyarada iyo guud ahaan haldoorka deegaankaasi, iyagoona gacmo furan kusoo dhaweeyey siyaasi Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Shirka beeshan ayaa waxaa la filayaa in uu noqdo mid qeyb weyn ka qaata horumarka iyo horusocodka guud ee maamulka SSC Khaatumo iyo guud ahaanba beelaha ku mideysan maamulkaasi. Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa waxa uu uga mahad celiyey shacabkii soo dhaweeyey ee saacadaha badan banaanka u taagnaa, isagoona ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan midnimadooda. Maalmihii u dambeysay ayaa waxaa guud ahaan deegaanada SSC Khaatumo ka socday shirar iyo alibaryo dadka deegaanadaasi ay ku ducaysanayaan, maadaama dadka deegaanadaasi ay kasoo baxeen dagaal adag oo maamulkii Hargeysa ee Somaliland ciidamadiisa looga saarayay guud ahaan deegaanada SSC Khaatumo, gaar ahaana magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.